Waa fulay weeyaan. Weliba askari buu ahaa ninka wax dilay niyow. Runta laga hadlaya, xogta anigu aan sidaan ku hayo waa leedahay weeyaan. Sirdoonka wax dilay waa sirdoon cusub oo ka yimid Xalane iyo meesha la yidhaahdo Xamar. Hargeysana magaaladeedii aan ku dhashay ee macnaha wax ku soo bartay, in madaxa laysu soo duubto anigu adeer ka aamusi maayo. Waa in magaranaysaay waa shuuti haa sax. War meeshiiba Xamar bay noqotay niyo, meeshiiba waxay noqotay niyo Villa Soomaaliya noqotay. Soo garan, balaayo dhan baa meesha soo gashay, balaayo dhan baa Hargeysa joogta. Waxaan shacabka u sheegaya waa inay kacaan, kacdoon waa inay muujiyaan, waa in lagu mudaharaado magaranaysaay waxaan qabta magaranaysaay dadkii dadka dilay wiilkaasna waa in loo soo baxaa. Maaha maga habeen walba qof baa la dilay, habeenka dambena walaalkaa baa la dili doonaa. De haddaad iminka adigu taageersan tahay, walaalkaa baa la dili doonaa, adeerkaa baa la dili doonaa. Madaxaa la isu soo duubanaya, shaashada garaac, madaxa ayaa la isu soo duubanaya. Magaaladu ma waxay noqotay Tooroboor? Ma waxay noqotay meelihii la odhan jiray, maxaa la odhan jiray, Shirkole, Shirkole meeshii la odhan jiray Xamar ku taallay ee lagu dilay gabadhii la odhan jiray, maxay ahayd, Ikraan Tahliil miya? Waryaa meeshu waxa weeye dee ma garanaysaa, waxay noqotay Shirkolay noqotay. Shirkole meel la isku dili jiray. Hargeysa adeer la isku dilo adeer u dul qaadan mayno, waana qalad. Anigu waan yaabay xalka, shoog baan qaaday, ilaa hadda shoogii baa igu jira. Sideeba how it can be possible nin dhalinyaro ah oo magaaladiisii jooga oo wax bartay inta madaxa inta loo soo duubta afar xabadood madaxa lagaga dhufto, mid kalena magarasa halkaas xangulaha lagaga dhufto oo la yidhaha way baxsadeen, way baxsadeenoo dee lama qabanoo. Gabadh baan maqlayay ka hadlaysay, wiil dhuuban buu haayo, dee ciidan buu haa u baxsaday. Ninkaas waa la fakiyey, waa la fakiyey. Xukuumadda ay arrintani dul taallaa, madaxweynaha hurda, xukuumaddan aanu dooranay islahayn garxajnimada ku dooro, waxaasaa nagaga soo baxay, waxaasaa nagaga soo baxay iyo fashilka iyo amnigii Hargeysa. Gobollada barigaaba wax ka dhici jireenba. Amnigii Hargeysa inuu khalkhal noqday oo macnaha aan lays macnaha reliable maaha, laysku halayn karo. It's unreliable, laysku halayn karo. Wallahi been baa haystaan, wallahi sheekadan weydid soo gaadhaysa, weydid soo gaadhi doontaa. Soo dhalinyaro madaxa looma duuban meesha. Maxaa ba sidee madaxa laisugu duubtaa? Sidee madaxa laisugu duubtaa adeer? Meeshu maana caasimad ahayn. War waxaan waa laga kacaa niyo, mudaharaad waa lagu mudaharaada xukuumaddan, xukuumaddan waa lagu mudaharaadaya. Wallahi aniga horkacay oo bilahi horkacaya, dulmiga aniguma jeceli. Waay horta xogta ka soo kordhaan idiin sheegaya. Taliyaha boolisku waa nin Ciise Muuse ah, dee wiilka la dilayna Ciise Muuse ahaa. Odayga meesha waxa loo keensaday in Ciise Muuse iyo ka magaranaysa arrimaha gudaha labadu waa Ciise Muuse. Iyagoo ka hadlaya maad aragta, kama hadli karaan, xilkooda ilaashanayaan. Waxaan u sheegayaa reeraha ay ka soo jeedaan, adeer dadkan meesha xukuumadda ku jira waa maqaar saar, waxay idin matelaan maaha. Walaa wasiirka arrimaha gudaha Sandheere, walaa kan taliyaha booliska ah oon khibrad boolis lahayn oo militariga laga keenay oo in shacabka uu caburiyaa loo keenay. Wallahi wax kale looma keenin, wabillahi looma keenin. Qofka isle taliyaha booliska shaqaynaya iyo ciidan baa shaqaynaya. Wiilkii la dilay ilaa hadda meydkiisa tallaagada ku jira. Ilaa hadda wiilkii la dilay meydkiisi tallaagada ayuu ku jiraa. Cid wax iska weydiisana ma jirto. Ninka waa carraa lagu leeyahay. Siduu carraa marka? Siduu carraa? War maxamar bay noqon. Shaashadda garaaca oo life goolkana qarxiya. Innagu maxamar bay noqon. Xamar baa la isku dilaayo, dameer dhintay aan magalaashaan lagu weydiinayay. Mahad Salaad iyo nimankii wax ku dili jiray maxaa ahayd? Gabadhii Ikraan Tahliil iyo balaayo dhan. Soo ma garan? Meeshu maxamar bay noqotay. Anigu arrintaas runtii aad iyo aad baan uga xumay. Hubkii Puntland waan ka hadli doonaa. Okay, waxaa Xasan Sheekh baaba dee Laascaanood imanaya baa leeyahay. Inaa lillahi wanu dhibaata bayna haysataba, dhibaato ayayna haysataba. Waay arrimaha Xamar iyo horta aan bal yara kaadiya. Hargeysa baa dee arrintu ka taagan tahay, Hargeysa bay sheekadii taagan tahay. Maxaan Xamar ka hadalnaa? Xamar ka hadal baad leedahay iyo hubkii markabkii ay Puntland qabatay, arrimaha mawlid falanqayn geli. Okay, waxa weeye wiilkaa yar ilaa hadda talaagadii buu ku jiraa. Anigu ma garan karaniyo dadku waxaan ay la aamusan yihiin. Dee waxaan aniga ishidaya, anigu xalayto ilaa hadda laba jeer baan live soo galay, waan maqnaa oo ayaamaan maca maan rabin inaan soo galo live, inaan soo noqdo maan rabin. Waxa weeye dadkan wada aamusan ma dulmigan bay talo taageersan yihiin? Madaxweynuhuna hurduus kaga jiraa, waxba ma oga. Waxa dalka ka dhacayana runtii lama haysto ayaan anigu aaminsanahay. Inuu ogyahay uma malaynayo, waayo xukuumaddu kamay hadlin, afhayeenka boolisku ma hadal.
Taliyaha boolisku ma hadal. Odaygii Cabdilaahi Sandheere ee habaarka qabay Ciise Muuse ma hadal. Dadka xukuumadda horta idinku jira waa dadkaas. Wasiirka arrimaha dibadda waa annaga, taliyaha boolisku waa annaga. Muxuu qabtay? Muxuu soo qabtay? Wiil baa shan xabadood madaxa lagaga dhuftay oo ninkii dilayna halkaa uu maray. Walaahi ninka dilay inaan been idiin sheegin, waa nin askariya. Ninka wiilka dilay waa askari, waayo baaskoolada lagu dilay nambarkeeda waxeedoo dhan waa waxay u diiwaan gashan tahay magarasha ciidanka, magarasha qaranka Somaliland. Waxaa lagu dilay waa hubkii dowladda. Qofka qof Xalanay joogi jireen. Sababta adigu meesha waxaad is weydiisaa, Hargeysa weligeed madaxa ma laysu soo duubtay? Su-aasha layga jawaaba kubanka. Miyaad maqashay Hargeysa dhexdeeda ayaa galab casara madaxa inta loo soo duubto qof la dilay? Weligaa maad maqashay? Never in history. Weligeed Hargeysa arrintaas kamay dhicin. Weligeed Hargeysa kamay dhicin in casar dheer madaxa inta laysu soo duubto. Madaxuu duubnaa dee ninku, madaxa ayuu soo duubtay. Waxa weeye indha shareer buu soo xidhay, shan baana ku dhuftay ninkaas. Haddaba waxa weeye waa sirdoonku ku tirsan yahay. Dhalinyarta iyagoo marka hore bilaa shaqa taageersan dee waxaan weeye Muuseba waa Muuseba dee xukuumaddiisii dadka way dili jirtayoo markaa Muuse ku dayanaysaa. Markaa adigu miya Muuse hadduu wax dili jiray adna miyaad dilaysaa? Marka ta kale, markaan xaq u hadalno, dilku wuxuu batay inta xukuumaddan ay joogto. Muuse way jireen isaga laftiisa, laakiin tanaa ka dil badan. Agabarle baa lagu dilay, Burcana baa lagu dilay. Mudaharaadkii ugu dambeeyey Burco ka dhacay Agabarle baa lagu dilay. Nin taliya oo hurdo oo iska hurda saldhigga Maxamed Mooge waa tii halkaa laga gowracay, halkaasaa laga gowracay, halkaas ayaa laga gowracay. Oo waxaa dilay taliyihiisi baa dilay, waxaa dilay askarigiisi baa dilay, soo maad garan, oo ku dhex gowracay saldhiggii isagoo diriiska xidhan. Ma fahamti? Waxaasoo kale miyaa aragteen? War sidee mid hurdi aad usoo gaad usoo duumanaynaa, hadhowna waxaan leenahay dee ninka lama garanayna wuu cararay oo ninka la soo qabto, ninka ha la soo qabtay. Garxasow waa garanaysaa, wallaahi bilaahi talaahi xaafadu galay iyo meeshuu u orday dhan waa la garanaya. Inta dadka xabad ku dishaan, qaarna muddo ku dishaan ayaa leedihiin dee lama garanaya, waa qadar. War qadarka ha u daliishanin dulmiga aad samaynayso, qadarka ha u daliishanin. Ya adduunka caalamkan aynu ku nool nahay khaliif baynu ka nahay iyo mas-uul baynu ka nahay. Mas-uul baa Ilahay nooga dhigay, soo mad garan. Noloshu qofku waa inuu noolaado, waayo qofku dee markuu in badan noolaado khayr badan buu samaynayaa, soom badan buu samaynayaa, wuxuu samaynayaa ma garanaysaa, wax badan oo wanaagsan buu samaynaya. Marka waxa weeye dhalinyaradii magaalada Hargeysa joogtay layska dilo, hadhowna aan waxba layska weydiin, oo taliyii boolisku aanu ka hadal, xukuumaddii aanay ka hadal, oo la yidhaahdo dee waxa dilay lama garanayo. Ya waa sheekadii Xamar Weyn, sheekadii Xamar Weyn, wax dilay la garan maayo.